بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Marka insha Allah cashirkeeni caawa waxaan kaga hadli doonaa isirada Soomaalida, sida ciwaanka noogu qoran, iyo meelaha ay ka kala soo jeedaan ama meelaha ay ka soo jeedaan. Marka ciwaankaas insha Allah waxaa ii soo baxday intaanan kan si khaas aanan uga hadlin, insha Allah inaan mar kale aan ku laabto guud ahaan si Soomaalida aan u fahamno. Caawa insha Allah muxaadaradeeni xooggeeda waxa uu kusii socon doonaa isirada bani aadamka guud ahaan inaan ka hadalno, kadib Soomaaliya iyo Geeska Afrika aan usoo dhaadhacno. Marka yaquul Allahu tabaaraka watacaala: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aayaddaas Ilaahay waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala asalka bani aadamka uu ka abuuray hal qof oo ah Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa khalaqa minha zawjaha micnaheedu waxa weeyaan waa in nafsadaasi ayaa Ilaahay wuxuu ka sii abuuray lamaanaheeda oo Umunaa Xawaa calayhi salaatu wasalaam, oo laga abuuray feertiisii Ilaahay ka abuuray. Aabbo uma ah, waa ayadana khalqi kale si mustaqila Ilaahay u abuuray waaye. Dad qaar fasilaad iyo tafaasiirta khalda. Nabiyullaahi Aadam carrada ayaa laga abuuray. Waa muwasafaadka qof bani aadam kas uu lahaan doono ayaa isaga Ilaahay ku beeray. Kadibna Umunaa Xawaa ayaa laga sii abuuray, ayadana sifo khaasa mustaqil ayaa loo abuuray. Marka Qur'aanka Kariimka asbaabaha wax badan buu sharxay. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha ayaad arkaysaa, si ugu dego, lamaana ugu noqoto, ay ugu xasalo. Kadib labadaas oday Ilaahay awliyadiisa ah oo Ilaahay nebiyadiisii ah, oo Nabiyullaahi Aadam nebi uu ahaa, Umunaa Xawaana weli Ilaahay bay ahayd, saan horey u sheegnay mar aan ka hadlaynay yani muxaadaradeeni ahayd addiin alislaami aslun fi xayaati albashar mar aan ka hadlaynay. Marka dad fara badan bay dhaleen baa la yidhi. Marka wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa, yani Ilaahay wuxuu ka faafiyey labadaasi oday rijaalan kathiiran, rag fara badan, iyo wa nisaa'an kathiiraat, yani haween aad u tiro badan. Marka cadadkaasi tirada badan bani aadamka xaggaas ka soo jeedaa. Bimuruuri zaman, si zamanka usoo socday, waxaa dhacday marka in dadkii diin Islaamka ay ka leexdeen oo lasoo marka ay dib u fadaroobeen, ay gaale ay noqdeen. Allah subxaana wa taala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Dadkaasi dhexdoodii waxa dacwada Ilaahay diinta ku faafinayay 1000 sano markii laga reebo 50 sano. Marka kadib waa fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun. Ta Ilaahay duufaankii baa lagu saliday, biyihii baa lagu qarqiyey. Waxaa ka badbaaday doontii Nabi Nuux inta saaran. Fa anjaynaahu wa asxaaba safiina wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Yani isaga ayaan badbaadinay iyo inta doonta saarnayd. Waxyaabaa marka nusuusta sharciga uu tilmaamaya waxaa ka mid ah in zawjadiisii, xaaskiisii iyo wiil uu dhalay inay dacwada iyo diintu ay diideen oo ay gaaladu ay ku biireen. Tan wiilka markii laga hadlayo waxaa la yidhi: yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin. Aabow, doonteena soo fuul, gaalada raacin. Markaas wuxuu ku yidhi: qaala sa'aawi ilaa jabalin, yani waxaan u aayayaa oo aan yani aadayaa buurta, kaas ayaa yacsimuni min biyaha iga dhowraya, iga ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi: laa caasima alyawm, maanta wax badbaada ma jirto, ilaa man raxim, qofki Ilaahay u naxariista mooyaane.
Waxaala baynahuma almawj fakaana min almughraqiin. Waxaaba kala xiray biyihii, daadkii faraha badnaa oo cunugaas meesha ku qarqoomay oo ku halaagsamay isagoo gaalo ah. Saas oo kale hooyadiis markii laga hadlayo, Ilahay wuxuu yidhi: daraba Allahu matala liladiina aamanuu imra'ata fircawn, daraba Allahu matala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula naara maca daakhiliin. Yacni Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay dadka gaalada ah oo gaalada u noqday, diinta islaamka ka baxay ama asal ahaan aan qaadanin, waa imra'atu nuuxin wa imra'ata luutin, haweeneydii uu qabay nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wasamaahu llahu cabdan shakuuran, addoonkaas Ilaahay oo barakada badnaa, awal rusul ahaa, xaaskiisa ee diinta ka diiday. Saasoo kale nabiyullaahi Luut, labadaasi waxaa la yidhi waxaa qabay la noolay laba qof addoomaha Ilaahay ugu khayr badan ah, kuwa ugu khayr badan ka mid ah ambiyadii Ilaahay ah, laakiin diintay ka diideen. Fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shayan waqiila idkhula naar maca daakhiliin. Marka doontaas nabiyullaahi Nuux waxaa raacay dad yar, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waatan Qur-aanka uu tilmaamayo. 80 baa mufasiriinta qaar ay ku sheegaan. Si ay noqotaba, markii doontaas laga degay, Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi, yani isirka bani aadamka intiisa dhan waa baaba'ay. Ilaahay mar labaad waxaa laga alkumay oo laga asaasay bani aadamka asalkiisii labaad, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Saddex wiil uu dhalay ayaa farcaankooda Ilaahay baaqi yeelay. Inta kale, yani Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wajacalnaa dhuriyatahu humul baaqiin, waxaan ka dhignay dhuriyadiisa oo keliya, carruurtiisa oo keliya kuwa dunida ku haray, inta kale way baaba'een. Marka madkhalkaasi dheer ama xiriirkaas dheer waxaan usoo marayaa in nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam uu yahay aabbaha labaad ee bani aadamka uu leeyahay marka nabiyullaahi Aadam laga soo tago, odooga labaad, aljaddu thaani ee lilbashariya. Qof kasta oo bashar ah maanta dunida ku nool tirsiimihiisa waxay gashaa nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam. Doontaas nabiyullaahi Nuux waxay ku degtay Ciraaq, waqooyiga Ciraaq, dhulkan buuraleyda Kurdistaan, Jamhuuriyadda Turkiga iyo Ciraaq u dhexeeya, buuraleydaasi gobolka Kurdida, zoonkaas ayaa lagu qaar waxay ku tilmaamaan yani Koonfur Galbeed ee waddanka Turkiga, xuduudda uu la leeyahay Suuriya ama wadamada Carabta uu la leeyahay qayb ka mid ah buuraleydaas la yidhahdo Jibaal Burus, saas oo kale ama buuraleyda Araaraad buur la yidhahdo si khaas ay u tilmaamaan. Taas ayaa ahayd ay leeyihiin wastawad cala juudiyata Niil. Si kastaba doontaas meesha ay ku degtay in la ogaado ama anagoo iminka hadda aan sheegno qiimo fara badan ay ku fadhidaayo, meesha bani aadamka kasoo tallaabay markii dib loo abuurmay. Taariikhdu waxay xifdisan tahay iyo guud ahaan yani culumta ayada saaxiibka la ah waxay xifdisan tahay in isirada bani aadamku markaasi ay kala yihiin saddexdaasi wiil uu dhalay nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam oo kala yidhahdo Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Marka Saam iyo Xaam iyo Yaafith, marka raalli ahaada insha Allah. Caawa marka dad ku talagalayseen isirada Soomaalida usoo dhaadhacaynaa, laakiin kor aan ka imaano insha Allah. Marka saddexdaasi nin, Xaam iyo Saam iyo Yaafith, ayaa asal ah. Marka waxaa la isku raacsan yahay insaanku ama basharku waa wuxdatu nash'a, yani hal goob uu kasoo jeedo waa la fahamsan yahay. Dadka diimaha rumaysan iyo inta caqliga leh taas way isku raacsan yihiin. Dad acdaa'ul Islaam ah, diinta cadow ku ah, bani aadamka cadow ku ah, muslimka guud ahaan cadow ku ah, nabiyada, dad noocaasa way jiraan dhibaato badan sababay, sida nadariyatu Darwin marka la yiraahdo, Darwin theory, iyadoo wax badan bay sheegtay, laakiin taas markii dambe Ilaahay fadeex badan buu ku ridayo inuu warka uu sheegay jaamacadaha laga dhigay meel kasta laga sheegay inay been ay tahay dib baa loo ogaaday.
Marka isirada bani aadamka, markii isirka laga hadlaayo ama sinjiga laga hadlaayo, waxa weeyaan wax kale maaha, waa majmuucatu min annaas mutamaathilatan fi sifaati aljismaaniya, waa tiro oo bani aadamka ka mid ah oo jir ahaan isshabahaan ama isku mid ah. Marka taas ayaa isirka la yidhaahdaa. Af carabi waxaa lagu yidhahdaa asulaala ama alcirq ama aljins. Aljins waa la yidhahdaa, alcirq wasulaala. Marka waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah isirada bani aadamka say ku abuurmeen. Marka saddex isir baan ka tallaabo qaadi rabnaa, kadibna hadee hajiin fara badan baa dhici doonaayo, taa waa sii wadi doonaa. Marka qodobkeeni koowaad waxa weeyaan waxyaabaha isiradan ay ku abuureen waxaa ka mid ah in ay dadku ay faafeen, dunida dhammaanteed ay ku faafeen. Saas oo kale qodobka labaad waxa weeyaan qof kasta deegaankii uu tegey ayaa saameeyey dabeecad ahaan iyo jir ahaan iyo muuqaal ahaan. Tan saddexaadna waxa weeyaan inay bani aadamku ay isku milmeen xagga guurka iyo wada noolaanshaha. Si kastaba ha ahaatee, khulaasadu waxay noqonaysaa bani aadamku waxaa ka soo tallaabo qaadaya ama isiradiisa ay ku abuurmeen sifaadka hadda anagu aan soo sheegnay, oo ah abuurista Ilaahay oo marka bani aadamku abuuray, iyo hijradii uu sameeyey dunida uu ku baahay, iyo waraasada waxay leedahay hidisidaha oo bani aadamku markay isguursadaan ka dhex abuurma. Marka isiradaas bani aadamka abuurmay, yani waxyaabaha lagu kala saaro, marka maxaa lagu kala saaraya? Wax badan baa lagu kala saaraya, laakiin saddex qodob unbaa ugu muhiimsan. Saddexdaas waxa weeyaan midabka qofka uu leeyahay, dadka madow, dadka cadaanka ah, dadka guduudan, dadka waxa weeyaan midabyo yani blue eyes-ka ah, dadka ashacru dahabi, timaha dahabka leh, yani dadka indho yarta ah, yani sifaad fara badan baa la sheegaa. Laakiin yani loonul bishra waa midabka, waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeyaan joogga qofka uu leeyahay. Jooggaas xagga dheerarka waa laga fiiriyaa, xagga ballaca waa laga fiiriyaa, waxa baryaraanta waa laga fiiriyaa, inuu barweyn yahay laakiin gaaban yahay waa dhici kartaa. Lafaha waa la fiiriyaa, duul qaama la yidhahdaa, qaabka lafihiisa ay u samaysan yihiin, yani qaabkaas waa la fiiriyaa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa ugu muhiimsan bani aadamka isriis lagu baaro shaklu ra's, qaabka madaxiisa u samaysan yahay iyo madaxaasi qoorta qaabka isugu jiraan, meelaha ugu muhiimsan waaye. Matalan waxaa laga madaxaas marka wax badan ay hoos imaanayaan, qaabka lafihiisii oo jumjumada la yiraahdo ay u rakiban yihiin, ay u samaysan yihiin, taa ugu daran waaye. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeyaan sankiisa qofka, saas oo kale afkiisii, lafaha afkiisii, ilkaha oo kale, tinta oo kale, faruuryaha oo kale, indhaha oo kale, wejiga guud ahaan. Intaasi qofka u sameeyey qaabka u samaysan yihiin baa lagu tilmaamay bani aadamka. Marka intaba u kala duwan yihiin. Waatii aad aragtay Ilaahi subxaana wataala wuxuu yidhi: wakhtilaafu alsinatikum alwaanikum ina fi dhalika laaayaatin lilcaalamiin. Taa markaan ka soo gudubno, anagoo intaas waxaan ku dhisanaynaa bani aadamka maanta adduunyada jooga saddex isir buu ka soo jeedaan dhahnay. Waxa weeyaan waxaa ugu horreeya isirka la yiraahdo alqawqaasiya la yiraahdo. Qawqaasigaas waxaa kaloo la yirahdaa saamiya la yirahdaa, samatic ah waa la yirahdaa. Waxaa hoos taga afar jinsi ayaa hoos taga. Qoladan oo waxa weeyaan jinsigan aariga la yiraahdo, jinsul aari anurdi, inta badan Yurubta galbeed iyo waqooyiga Yurub waa dadka ku nool, xagga ka soo tallaabo qaada, sii socda ilaa zoono fog bay tagaan, Russia iyo dalal fara badan baa hoos taga. Marka waxa weeyaan dadkaas waa Nordi waa la yirahdaa ama guud ahaan Ari Irishka. Waad maqlaysaa, maxaa isku mid ah magaca Iran markii la yiraahdo ama Ireland la yiraahdo ama Oroba la yiraahdo, saddexdaasi hal magac oo qaybsame waaye. Al Ari waxa la yiraahdo Sam ibn Nuux bay galaan. Qoladan kale waxaa la yirahdaa waa Alab, nimanka la yiraahdo waa Yurubta oo Sulaafiga ah, oo waxa weeyaan koonfur bari ee qaaradda Yurub bay u badan yihiin baa la yirahdaa. Oo ayaga laga bilaabo yani Serbia iyo Montenegro iyo Croatia Bosnia Herzeg ama Bosnia Herzegovina, Hungary iyo Bulgaria iyo wadanka la yiraahdo Hungary ilaa Romania ilaa qaybtan soke oo Black Sea wadamada cuskada ilaa Ukraine, ilaa mantiqadan soke oo Qowqaas la yiraahdo, Armenia, Azerbaijan, Georgia, Abkhazia, Chechnya, Dagestan ilaa webiga Fuji laga soo gaaro. Yani dadkan badi ku nool koonfurta iyo koonfur bari qaaradda Yurub ayaa waxa weeyaan dadkaasi badi ay noqdaan la yirahdaa. Qayb saddexaad waxa weeyaan waa jinsiga la yiraahdo albaxr mutawasit. Markaas waxaa soo hoos tagaa Banu Israa'iil, dadka Yahuudda guud ahaan iyo wadamo Carabta dhammaantoodii, yani dalal fara badan noocaas ayaa hoos gala. Saas oo kale waa jinsiga kale ugu tira badan marka qaybtan waa jinsiga Hindaawiga, Hindiga, yani Pakistan iyo Hindiya, Kashmir, Bangladesh, ilaa sii soco yani Maldives, yani Sri Lanka, Nepal iyo Bhutan, dalalka noocaas oo dhan weliba ajnaas kale kala soo gala, laakiin guud ahaan dadka ugu tira badan waa Hunuudi. Waa saas. Faris, dadka Persia la yiraahdo ayaa ka mid ah, inkastoo ay kala qaybsan dhinacyo badan ay raacaan, laakiin Persiada waxay raacsan tahay qaybtan Hindiya baa la raaciyaa. Qaybtaas waxa weeyaan waa qaybta centerka dunida degan. Waa Nabiyullaahi waxa weeyaan waxaa dhalay baa la yirahdaa Saam ibn Nuux. Marka asulaala Saamiya saasoo kale waxaa loo yaqaan Alqowqaasiya, gobolkan Qowqaas u dhexeeya badda Baxru Qaswiin la yiraahdo iyo Albaxru Aswad, labadaas badood dhulka u dhexeeya asal ahaan magaca laga keenay waa Caspian Sea and Black Sea, saas ayaa lagu yirahdaa afka qalaad. Isirka labaad waxa weeyaan waa kan guud ahaan bani aadamka ugu tira badan, waxaa la yirahdaa waa jinsul Maqooli, waa jinsiga Turki, Turki waa la yirahdaa Maqooli, oo dadka Soomaalida u yaqaanaan indhiyarta. Marka Maqooligaas waxaa hoos tagaa Almaqool Asli, Maqoolka asalka oo bariga qaaradda Asia, Mongolia wadankan la yiraahdo, laga bilaabo webiga Jayxuun ay ka bilowda Kazakhstan, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Kirgizistan, dalalkaas la yiraahdo. Qaybta kale oo bariga xigta oo Turkistan Sharqiya la yiraahdo oo hadda China haysata, guud ahaan dalweynaha China, saas oo kale Jabaanka, Taiwan, bariga ama koonfur bari ee Russia, ama guud ahaan bariga Russia iyo koonfur bari, yani wadan waxaa jira manshuurka jiray. Saas oo kale dooxada Siberia la yiraahdo dadka ku nool oo hadda Juuj wa Maajuujka inay yihiin la aaminsan yahay, guud ahaan Juuj wa Maajuujka ilaa Philippine aad ka soo gaarto, dalkaas tirada badan oo indhiyarta la yiraahdo, dadka dega waa qayb waaye baa la yiraahdaa ama Maqooli, labadaas magac mid labadaba waa la qaata. Marka isirkan marka asal ahaan qaaradda Asia laga keenay qayb waaye. Qayb kale waxaa la yirahdaa shacbu Malayo wa jazir Hindi Sharqiya. Maqoolka dega waxa weeyaan Malayo waa Malaysia, Philippine. Jazairka Philippine waxaa loo yaqiinay Juzur Malayo baa la dhihi jiray. Dadka aad u barbar yar aad waxa weeyaan saas waa ilaa Indonesia iyo Malaysia, wadamada dhammaan koonfur bari Asia, dalalka aad maqasheen oo la yiraahdo matalan Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, saas oo kale Vietnam, Laos, Yao, Taiwan, waxaan ula jeedaa Thailand ayaan ula jeedaa. Wadankan had magaca la kala baxay oo Burma la dhihi jiray hadda la baxay Myanmar, Cambodia, guud ahaan Vietnam waan dhahay baan umaleynaya. 10 dal waaye oo koonfur bari Asia la yiraahdo. Dadkaasi dhan waxa weeyaan waa qayb Juzur Hindi Sharqiya waxaa loo yaqaana Indonesia ee saas marka hore la dhihi jiray. Isirka saddexaad waxa weeyaan oo hoostaga waxa weeyaan Alhunuud Alxumar biAmriika, dadka Hindida cas oo looga tagay qaaradaha labada Amerika berigii la tagayo. Waxa weeyaan tan waqooyiga mathalan North America.
Yani Christopher Columbus ayaa ah ninka ugu horreeya dhulkaasi taga inta la ogyahay hadda taariikhda Yurub ay xifdisay. Saas oo kale ninka waxaa ka dambeeyey ninka la yihahdo Amerigo Vespucci, ninka la yihahdo waddankan loogu magac daray. Waxaa kusii xigay ninka la yihahdo Ferdinand Magellan, waxa weeyaan isagana dunida soo wareegay, iyo saaxiibkiisi Philippine Delcano. Raggaas oo badmareennada ahaayeen oo juqraafiga dadkii daboolka qaaday ahaa. Waxaa kaloo dhinacan koonfurta qaaradda America, gaar ahaan Brazil, waxaa iktishaafay ba yidhahdaa oo helay ninka la yidhahdo Cabral, nin la yidhaahdo oo Spanish ah ayaa helay baa la yidhahdaa. Qolooyinkan kale dunida qaybo kale ka tagay oo Henry Mallah, Bartolomeu Diaz, Vasco da Gama, Alfonso Albuquerque iyo Cabralkan hadda ugu dambeeyay, iyagana waa Portuguese bay ahaayeen. Marka kadib 1700 iyo hoogaha markay ahayd, James Cook ninka la yiraahdo ayaa waxa weeyaan wuxuu iktishaafay qaaraddan Australia iminka la yiraahdo iyo New Zealand iyo qaybaheedii kale dunidan cusub. Saas oo kale qolo kale waxaa jirtay iyagana waxa weeyaan qaybo kale waqooyiga America qaybaha fog helay baa jira oo Faransa, ninka la John Cabot nin la yiraahdo kamid ahaa, John Cartier nin la yiraahdo. Si ay ahaataba dalkaas markii waqooyi caalamkan cusub la helay oo dunidan cusub la helay, dad baa looga tagay. Dadkaas waa la magac dilay, waa la baabi'iyay. Xadaarada bay ahayn, dad ilbax bay ahayn, dad qiimo badan bay ahayn. In la adoonsado la isku dayay, tii bay dadka ay ku adkaatay. Inay beero lagu falaa la isku dayay, beerihii markii inay falaan ay maageen dadkii dad tabar daran bay ahaayeen oo way xamili waayeen oo qaar kamid ah way dhinteen, qaarna way rafaadeen. Taas ayaa marka waxay keentay in dadkaasi laga maarmo oo dad beeraha farsamadoodana yaqaano, xooggoodii awoodoodina leh in laga doono qaaradda Afrika. Waa taa marka tii ay samaysay markii dambe waa ganacsiga sumcadda xumaa, waa tan ay u yaqaanaan triangle trade, waa tan ay dhahaan waa ganacsiga saddex geesoodka ah. Waa taasoo sumcad fara xun fara badan ay lahayd oo dadkan madowga lagu daabulay, gaar ahaan galbeedka Afrika musiibadaas badan ay ka dhacday. Taariikhda markii la akhriyo waxaad maqashaa waxa weeyaan Carabta ayaa dalaalka ahayd iyo Carabta gumayska samaysay. Warkaasina waxba kama jiraano. Yani Liberia iyo waxa weeyaan magaalada Monrovia la yiraahdo ayaa ahayd magaalada ugu tiro badan dadka bani aadamka, dadka Afrikaanka laga daabulay, yani qarnigii 16aad, 17aad, waa 200 sano ugu dhib badan bay ahayd qaaraddaas ilaa dad laga waayo. Saaxil Cabiid baa la dhihi jiray xeebta addoomaha, waa Monrovia, Liberia waddanka hadda loo bixiyey. Saas oo kale Sierra Leone waxaa loo yaqiinay saaxil yani dahab, wixii macaadin baa laga dhoofin jiray. Saaxil Caaj baa jirta waddankan oo Ivory Coast la yiraahdo. Ivory Coast macnaheedu waa weeyaan waa Saaxil Caaj, waa xeebta yani iliga maroodiga. Caaj waxa la yirahdaa waa iliga maroodiga la yirahdaa. Ivorygana waa saas lamid ah. Cote d'Ivoire markii Faransiisku uu leeyahay waa lamid. Marka dadkaas iyagana waxa weeyaan waa noocaas. Waxaa looga tagay qaaradda America, waa looga tagay Latin America, waa looga tagay. Had in sumad Albistain in la yirahdo magacyo khariban lagu bixiyey dib loo fasaadiyey, waa lagu ciyaarimaya dadka. Dad muslimiin xitaa waa laga helay baa la yidhi berigaasi. Dad aad u qiimo badan bay ahayn, dad xadaarada bay ahayn. Marka waxyaabahan iminka Yurubiyanka noo yeerinayaan wax kama jiro, waa been, waa buhtaan, waa dad la cadaabay, dad rafaaday. Tiknolojiyada waa laga fiicnaa, laakiin ayagana dhib ma qabin. Isirka saddexaad ugu dambeeya oo bani aadamka waxa weeyaan waa sulaalada xaamiya, waa sulaalada xaamiga ama azinji, waa dadka madowga ah. Dadkaas marka waxa weeyaan ayagana waxa weeyaan dhowr isir bay ka kooban yihiin. Isiradaas waxaa ka mid ah waxaa ugu caansan azunuuj fi qaarat Afriqiya, waa dadka madow oo Suudaaniga ah. Kelimada zinji micnaheeda waa af Greek, Greegii hore luqadiisi waaye. Micnaheeda waxa weeyaan waxaa lagu wadaa keliya dadka madowga. Carabta waxay dhahdaan Suudaan, Suudaan. Suudaantaas iyo waxaa isku mid ah yani zunuuj, zinjiga waa isku mid. Walaalka Zanjibaar baad aragtaa, waxa weeyaan jasiiraddaas waana jasiirad dadka madow baa lagu wadaa. Saas oo kale yani neger markii la yirahdana hadda waa iska.
Yani dadka madow unbaa lagu wadaa magacyadaas, sidan luqadaha unbaa kala duwan mooyaane waa isku mid waaye. Marka dadkan madow ee qaaradda Afrika dega, zunuujta zunuujka waxaa loo kala qaybay isir. Zunuuj baa la yidhahdaa, dadna xaamiin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo hoos taga Barbar dad la yidhaahdo waqooyiga Afrika dega oo dad iyo aqbaada Masaarida iyo waqooyiga Suudaan oo Nubawiya la dhihi jiray. Intaas waa hal qayb ay isku yihiin. Qayb kale waxaa jirta in aqzaan la yidhahdo, dadka aad u yaryar ayaa jirta dunida inteeda kale ay ka jiraan. Aqzaan baa la yidhahdaa, waa dad aad u yaryar sida Eskimoskaas oo waqooyiga Canada iyo waqooyiga Russia lagu sheego, iyo kuwo kale meelo kale ay jiraan waa lagu xisaabaa. Saas oo kale New Guinea wadanka la yidhaahdo oo bariga ku yaala qaaradda, yani wadanka Indonesia barigiisu ku yaala, wadan weyn waaye oo jazaa'irka Indonesia qayb ka mid ah waaye, laakiin wadan cusub oo madax bannaan waaye, New Guinea baa la yidhahdaa. Melanesia qolo la yidhahdo ayaa jirta iyadana aan ka fogeyn. Intaasina waxa weeyaan waxay hoos tagaan Xam ibnu Nuux bay hoos tagaan, isla markaasna waxa weeyaan waa sulaala xaamiya ayaa loo yaqaan oo isirka xaamiga. Guud ahaan bani aadamka dunida maanta ku nool isir ahaan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Laakiin markii isirada bani aadam juqraafiyada sulaalaad aan u dhaadhacno, dadkaas waa la furfuraya, waa lasii furfuraa, waa lasii furfuraa. Kadib waxa weeyaan ilaa 36 isir. Marka hadda taas annaga hadafkeeni maaha, hadafkeena Soomaaliya baan usoo dhaadhici rabnaa. Intaas kadib marka Soomaaliya waxaa la iska weydiin doonaa isiradaasi bani aadamka xaggee aan ka nahay? Hal naxnu min alxaamiyiin ow min alsaamiyiin ow min almaqooliyiin? Mongolia miyaan nahay mise waxa weeyaan ama Saam ama Xaam, mise dad isku jir ah oo isku yani taqriiban isirada bani aadamka dhan waan ka koobannahay miya? Maadaama dad Sooma, dad Hunuud ah, Hindi ah Soomaaliya lagu sheego, dad Indonesian baa joogaa la yiraahdaa. Saas oo kale waxaa la sheegaa Chineska dad baa kaga haray baa la yiraahdaa. Carabtu annaga dhan Carab baa nahay waa la yiraahdaa. Dadkan xaamiinta guud ahaan, dadka madow, dadka jariirka iyo dadka yani maariinka ah oo samurka ah, Soomaalida wax dhan iyada isku jirta. Dad Faris ah badan Berisha waa joogta baa la yiraahdaa. Yani dhinaca kale waqooyiga Afrika ilaa Xabasha waa la isugu yimid baa weeyaan. Marka Soomaaliya xaggee ay tahay? Gariigii hore Soomaaliya waddan Afrika sidaa u kala qaybiyey. Qaybtan oo saxaraha waqooyiga ka xigta Masar laga bilaabo ilaa Morocco waxa uu bixiyey Libya ayuu yidhi. Magaca Libya meeshuu ka yimid micnaheedu waa in Afrikaanka, dadka Afrikaanka ah, bimacnaa dadka xaamiintan wada, afan raalli ahaada. Yani Afrika dadka dhan baa wada ah, waxay qaaradan degaan waa iska Afrika. Afrikada nimada isir ma aha iyadu. Annaga Carab ma nihin, Afrikaan baa nahay dad dhahayd maqlaysaa, dadka hadda aad u liiti waaye. Yani micnaheedu waxay la mid tahay hadda anoo dhahay oo kale, waxa weeyaan aniga Soomaali may reer Baydhabo aan ahay oo kale aan dhahay oo kale, yani ama nin dhul sheegay qiimo ma laha. Taas waa weeyaan dhulka Afrika waa dhul dad ma ah, waxa alaala wixii iyada dhex jooga ayaa dadkeeda ah. Marka Afrikaan baan nahay, Carab ma nihin, taas waa ceeb waaye. Waxaa kaloo la mid ah Asian waaye, Carab 12 dal oo Carab ah Asian, 9 dal Carab ayaa waxa weeyaan Afrikaan. Yani Afrikaanimadu iyo Asianimadu waa dhul dad ma ahayo. Dadku waa dadka hadda aan sheegayno, waa Xaami ama Saami ama Turki ama Yaafiti. Sida qaabka hadda aan usoo sheegay baa bani aadamka loo kala qeexa mooyaane, ma aha qaabka oo sida caamada ama dadka aqoon-yahano horta afkooda ay ka ilaaliyeen. Marka guud ahaan muxaadaradana dambe waxaan kasii qaadi doonaa ummaddan Soomaalidu warkeeda xaggee u tagaya, xaggeena kasoo jeedaa. Yani asbaabta su-aashan keenin waxay tahay Soomaalidu yani dad anwaac fara badan baa diga oo muuqaal ahaan iyo qaab ahaan aad u kala duwan, midab ahaan u kala duwan, muuqaal ahaan kala duwan, luqad ahaan kala duwan, ee aad u tiro badan baa diga. Walow koonfurta daahiradaas ama muuqaalkaas waxaa aad looga fahmayaa markii aan joogno koonfurta Soomaaliya, si aan loo oga arkaynin waqooyiga Soomaaliya ama bartamaha ama bariga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran calaa husni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.